Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa maanta magaalada Cadaado ka daafuray barnaamijka wacyigelinta bulshada ee kala ah mashruucyada dhismaha maxkamadda iyo iskuulka sare ee degmada Cadaado oo ay dhismihiisu gacan weyn ay ka geysanayaan Midowda Yurub. Mashruucyada maanta laga dooday ee bulshadii ka soo qayb gashay barnaamijka ayaa waxaa ka mid ahaa warbixinta mashaariicda, lahaanshaha, xanaanaynta xarumaha bulshada sida iskuulka iyo maxkamadda, kaalinta bulshada ay ka qaadan karaan iyo kaalinta maamulka degmada. Ugu horeyn ayaa qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay barnaamijka waxa ay ka hadleen siday u arkaan mashruucyadani.
Waxaa ku yaala 11 iskuul, waxaana qaab standard u dhisan oo baahiyihii iskuul oo rasmiga laga heli karaa laba iskuul keliya. Kan wuxuu noqonayaa iskuulka saddexaad ee qaab standard u dhisan oo fasaladiisii iyo dhulka uu haysto uu ku filan yahay. Waana kaga mahad celinaynaa partnerskii ka qayb qaatay in barnaamijkaas magaalada Cadaado uu ka hirgalo. Runtii baahiyaha waxbarashada deegaanku aad uu u fara badan yahay. Tan waxaa la dhihi karaa 1% wax ka yar weeye marka la fiirsho waxa hadda la qabtay. Waxaan rajaynaynaa in maamulka degmada iyo dowladda iyo dowladda federaalka iyo Midooda Yurubba inay waxyaabaha baahida waxbarashada deegaanka ay qayb ka qaadan doonaan haddii la yiraahdo. Bulshadana waxaan rajaynayaa iyaduna qaybta ay leeyihiin inay qaadan doonaan. Wacyigelinta bulshada loo samaynayo oo waxyaabaha publica ilaalintooda lagu samaynayona runtii waa arrin aad iyo aad loo bogaadiyo. Annaguna qaybteena qaadan doona haddii la yiraahdo, maalin kastana waa ka shaqaynaa.
Guud ahaan wax kasta oo degmada laga hirgeliyo, ciddii ka hirgelisay iyo cidda ka qayb qaadatay iyo kii qabanqaabiyey ku guddi ahaaba waanu mahad celinaynaa, waanu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo leeyahay labadan mashruuc ee ah muxuu ahay maxkamadda iyo waxbarashada. Maxkamadda haddii ayna helin saldhig boolis iyo xabsi, waxqabadkeeda waxbaa ka dhiman.
Intaasi kadib ayaa waxaa isna hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, isagoona ka hadlay mashruucyada dhismahoodu gabangabada marayo, isagoona bulshada kala hadlay sidii ay u ilaashan lahaayeen xarumaha danta guud.
Iyo dhammaan kasoo qaybgalayaalka barnaamijkan aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa. Barnaamijkan sidaad ogtihiin waxaa looga hadlayaa waa wejigii labaad iyo saddexaad. Waxaana looga hadlayaa dhismayaalkii hore u qabsoomay oo degmada Cadaado ay fulisay oo ay naga taageereen Midooda Yurub, sida maxkamadda iyo saldhigga ayaa looga hadlayaa, in dadka ay aad u fahmaan ownershipna iyagu inay leeyihiinna ay u fahmaan sidii loo ilaalin lahaa, sidii looga shaqay lahaa, sidii qof walba hayba uu horta waxa naloo qabtay waxay yihiin uu arki lahaa. Lacagtii Midooda Yurub ayna siiday annaga degmadahay sidii aan u manage garaynay iyo wixii aan ku qabanay iyo wixii aan nidhaha la geliyo, bal horta in la arko, bulshadu inay aragto, cid walba inay qayb ka noqoto ayaa laga maarmaan ah. Hadda waxaa sanadkan noo qabsoomay waa dugsi sare oo aad arki doontiin magaalada cornerkaas kaga yaala iyo maxkamaddii degmada oon hore u dhisnay ayaa labadaas dhismo oo new building aha la dhisay. Dad hadda waxaa jira loo tababaro inay la socdaan oo mar kasta meeshay marayaan iyo wixii ka hadlaaba ay sameeyaan oo daba joogaan. Qof kastoo dadkan ka mid yihiin hadda mas'uuliyaddaas qaybuu ku leeyahay. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa. Dadkana waxaa la rabaa in faham laga qaato oo dadka reer Cadaada horta waxaan uga mahad celinaya waxay aad ugu baraarugsan yihiin waxa danta guuda in dadku wada leeyahay waa la ogyahay, qof waliba wuu ilaaliyaa. Haddee markii shaqadu dhamaatana insha Allahu dee hadda saaka waxaa laga hadli lahaa, waxaa laga hadlayaa sidii loo wareeji lahaa, ciddii lagu wareeji lahaa, ciddii daba joogi laheyd, ciddii ilaali laheyd. Marka dhismo kasta oo horta degmada Cadaada ka dhisan.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.